Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta anba bixisay arday dhan 200 oo arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Ardaydani ayaa isugu jirtay arday heshay waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, heerka labaad ee masterta iyo sidoo kale heerka saddexaad ee PhD da. Magaalo xuduudeeda Wajaale oo ay mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare ku sagootiyeen ardaydani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Ismaaciil Yunis iyo sidoo kale agaasimaha guud Ilyaas Faarax Xasan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale mahaddaasi ballaadhan. Maanta way bishii 16 tahay inaynu ardaydeenii deeqda waxbarashada ka heshay dalka Etoobiya aynu dirayno. Ardayda deeqda waxbarashada in dalka Etoobiya ka helnay waxay tiradoo dhan ilaa 200 oo arday, 100 arday oo digrii ahaa oo first degree soo diyaarinayay, iyo 92 arday oo iyaguna master soo diyaarinayay, iyo sideed arday oo soo diyaarinayay PhD. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u calfay ardayda maanta inay ka qeyb noqdaan kuwii imtixaanada u soo gudbay, laanna markii masterta iyo digriga iyo PhD daba intaba imtixaan ayaa la qaadayay. Ardayda imtixaanada laga qaaday marka tirada lasu geela 800 arday bay ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu calaf ugu daray maanta in ardaydan baxaysaay hay jaaniskaasi helaan. Midun baan odhan lahayo, inaad deeq waxbarasho heshaay wax sahlan maaha, oo wax Ilahi subxana wa tacaala loogu mahadnaqo. Inaad dalka usoo barataan ayna waktiga inaga dayacmin wax aakhiro iyo adduun aan faa'iidayni lahayn. Inta ugu faraha badan leh hadgelisaan akhris iyo waayo aragnimo badan baad insha Allah kala soo kulmi doontaan muddada aad wax baranaysaan. Waxaan odhan lahaa un jaamacadaha aad joogtaan inaad akhlaaq wanaagsan ula tagtaan iyo aadaab iyo dhaqan wanaagsan, sidoo kalena had saameyn ku yeelataan dadkaasi jooga kala dhaqan duwanna u tegi doontaan. Waxaan odhan lahaa Ilahi subxana wa taala inii barakeeyo scholarshipka aad hesheen, aad kaga duwanaateen ardaydii kale. Waa inii ducaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaanu joognaa Wajaale, iyadoo ardaydii jaamacadaha inoo gelayay xagga waddanka Etoobiya oo had iyo jeer ala deeq runtii waafi ina siiya ayaanu sii sagootayaynaa. Ilaahay iyakana ha nabadgeliyo waddankaa isaga intaasaa wax inoo taranay, isagana abaal inaynugu hayno ayaynu sheegaynaa. Marka waxa weeye ummadda waa maalin u weyn. Ilaa 100 iyo dheeraad arday ayaa maanta u baxaya, wuxuu soo baranaya ilaa PhD ah, qaar first degree, qaar second degree, qaar PhD ah. Marka meel ay inta maqashayba u soo duceeya, in badan oo inoo joogtana Ilaahay inuu inoo soo nabad celiya iyakoo wada ditooro ah ayaynu Ilaahay ka rajeynaynaa.
Dhankooda ardaydani maanta anba baxday ayaa ka dareen celiyey deeqdani waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda scholarshipka loogu qaadayo Etoobiya. Meeshaan ku qoranaya waa Dila. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda oo aad u soo agaasitay, maxaa la yidhahday, waxbarashadayada kafaalana qaadaysa intaan Etoobiya aadayno. Waxay aad iyo aad si gaar aan ugu sii mahadnaqaya agaasimaha, agaasime Cabdiqani. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddida tacliinta sare. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.